Aniga dhaqanka Soomaalida tartiib tartiiba usoo galaa.
Maya, cuntada muu karsada, maxaa dhibi jira? Diintu ma qabto, ma ogtahay diintu siday waajib ragga uga dhigtay inay na biilaan, na masruufaan, nagu filaadaan, marashya masruuf ka helo? Diintu ma qabto, kumana kitaabkana kuma taala inay naagtu cunto u kariso ninkiisa, mugid qasab kumaha.
Fi haa wallahi, dhegeysta, teeda kaleeta sheekaani hayaa. Waxaa la hadlayaa dadka mataqaanaaye oo wax walba yaa bismillah salfudeedka wax kasta horta aragti ha aamin. Hadda kuu sheegaya teeda kaleeta, Bisle, Bisle aniga hadduu i helo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi naagu hele, hadda kuu sheegaya waa dhammaystiran, dhammaystiran aan ku dhahay, dhinac kasta ka dhammaystiran. Wallaahi oo bilaah inaan isku kaafaanin weligay naftayda ma faanine. Teeda kaleeta maxaa la dhahaaye, ii sheeg, ilmaha kuu soo hare, ilmaha Ilaaha bixiya.
Nacam, waa hadiyad.
Haa, ilmaha Ilaaha bixiya, waa hadiyad. Nin hadduu ku jecel yahana, haddaad lug la'dahay iyo haddaad futo qaloocan tahay iyo haddaad ilkaha ka jajaban tahay iyo haddaad 10 cunug haysato iyo haddaad mataqaanaaye ii sheeg 100 nin ee kusoo furtay, ya waa inuu ku dhahaa nacam. Anigaba nin haddaan jeclaado, Ilaahayow mo curyaan ahaado oo gaari ku fadhiyo, waa qaadanaya. Jacaylka horta ma fahansantiin, laakiin kala saara jacayl iyo shukaansi, hala kala saaro wixii markay shukaansi kaliya yihiin, shukaansi kaliya markay yihiin, of course xaalad kasta waa la iskaga hor imaanaa.
Waa la iskhilaafaa, waa la isdagaalaa, noloshaaba ku dhisanbo.
Haa, teeda kaleeto waxaa inii sheegaa mataqaanaa gabdhaha waxaa inii sheegayaa, waxaa baratiin wax markii qalad linka gala ama yacni wax markay aragtiin inaa haqaad markii lagu dhaho ma yeelin, ma yeelin qaladka, adiga ha tanaasulin isla markaas, ha dhihin okay dhib ma lahan xaaji xabiibi quraxo uu ma jirto. Tartiibtaada, jawi degan, qof walba xaquu leeyahay, xaqaaga dhacso, asna xaqiisa ha dhacsado. Waa easy waaye nolosha, maba jirtaba dhibaato. First tell us where you were in love me ama sheeka inii hayaa, anaa inii sheegaya, bal ii sug, bal qabowgan aan ka xaroode. Anaa wax inii sheegaya, yaa ii sug bal wax yar hal mar muuda gelaya.
Wallaahi anigu farta iyo Bisle waa isla rabaa horta, waa isku soo baxayaan. Marka koowaad waa dad isku maasha Allah, Ilaahay isku khayro. Wallaahi waa runteed, waxaad aragtaan ha aaminina, wax badan oo qarsoon baa jira. Yab, farta runta idin sheegtay, wax walba haddaad aamintaan. Maya wallaahi, maya, maya, anusaan idiin sheegay qof social media ku jira I don't want it, xataa inaan keeno I don't want it, ma fahanteen?
Hataa kasoo baxaya muudka, wax yara i dhiman, one minute isuga. Anagu waxaan rabaa in karbaashyo oo lagu waanana siiyo gabdhaha. Wallaahi oo bilaahi utala, wax walba waa fariin, ogow, laakiin sida
Taariikh lagaa reebo, Fariid.
Aadoo weyn ma fahmayaan qofkii si dheer.
Taariikha laga reebo Farta Xaaji. Farta Xaaji taariikha laga reebo, asxaabe.
Falowda, falowda, meesha falowda taabta, falowdaas taabta. Hadda muudka ka baxayaaye, wax yar isu shaashada labada, meesha labada ay ku qoran tahay maxaa waaye? Iga nuuriya, dagaalaa gelina annagee.
Wallaahi billahi.
Anaa wax inay fahansiinaya si wax ku socdaana inay fahansiinaya.
Wallaahi dagaalaa la gelaya. Bisla, Bisle, Bisla nin raga weeyaan.
Walaal, cidna cidla iigama tegin, cidna cidla iigama tegin. Anige anaa wax inii sheegayay, sii wada.
Cid horta qof qof ka tegi kara male. Wax weeyaan, runta markaan idiin sheegana, dumarka sometimes something. Fiiri, runta haddaan idiin sheego, dumar hadday soo jeestaan waa soo jeesteen. Gabadhu say u samrayso oo u fiican tahay oo gurigeeda u dhaqanayso oo ninkeeda u wadato oo jacaylkeeda u wadato, hal mar hadday tufto way tufto.
Waayo horaabay Soomaali ugu maamaahday, Ilaahu dumarku nama nacaane hana jeclaysiin. Maxay ahayd ii saxa? Nalagama karee, nalagama karee, Allow hana jeclaysiin. Ilaahow nalaguma karee aysana nacin ayay ahayd. Ma fahanteen warka? Gabadhu marka ninka hadday nacdo way nacday, laakiin ninka ragga ah wuu naag wuu la noolaan karaa isagoo uusan rabin, wuu iskala noolaan karaa, dulqaad wuu ku wadi karaa. Laakiin gabadhu hadday
Okay, aan dheeraysta codka ii sug marka. Yaa dhegaysta, waxba inii sheegayaa yaa gabdho, dhegihiina ma furan yihiin? Dhegihiina hala furo, sheeka inii hayaa.
Garaaca.
Shaashadana gargaraaca, meeshaas xunteena halayga qurxiyo, aniga halayga qurxiyo. Waxba inii sheegaya dumarka Soomaalida inay bohol iyo god ay kusii socdaanna waxaa ku cadaynaysa mataqaanaa horta aad iyo aad mataqaan dumarka Soomaalida wallahi u liitaan. Hadda inii sheega, runta inii sheegaya, waxyaabaha mataqaanaaye aan danta inkugu jirin, aan waxba ka faa'iideyn oo adinka dhibaatadiina ay tahay mar walba horta ku mashquushin ee kow ka tahay qabiilka, qabyaaladda. Qabyaalada gabar Soomaaliya meel ay ka caawinayso iyo meel ay kasoo gasho, Ilaahayow hadday jirto maxay fartaahan ku dhahay. Haddii gar la goynayo iyo haddii wax la kala qaadanayo, ragaa kala qaybsada, adinka cid inii og ma laha. Kow waa ku jabteen halkaas oo mataqaanaaye ii sheeg maxaa la dhahaaye boos mataqaan aa idin deeqina isku cariirisaan. Maxaa kaloo kuu soo haray? Naxariistiina aaday u badan tahay, yaa naxariistiina aaday u badan tahay. Weligaa horta qof waa laga helaa, qof waa la jeclaadaa, xiriir waa la sameeyaa, laakiin waxaa baratiin markii hortiina shukaansi lagu sameynayo, waxaa kasoo qaadaa midka luuqa lagu sameeyo siduu u dhici lahay oo kaleeto kana u dhacooya. Ila hortiina lagu sameynaya, moogtahay filim maaha waxaad daawanaysid, hortiina wixii lagu sameynayaa labada qof oo luuqa ku shukaansamaysaba say u dagaalamaan ee u rafaadaan oo kale waayo wax meeshan lagu rafaadooyo.
Yep. Haye.
Aakhirkana haddii calaf laisku leeyahay waa lais helaa, haddaa calaf laisku lahaynne dee waa la kala tagaa.
Nacam.
Yaa qofaa iisoo qora waanadaada haddaa qaato waa lagu cadaaba. Wallaahi wabilaa kala haddaa waanada qaatid nolosha aakhira adduun horumara ka gaaray. Saasa iskugu kalsoon habeen kuu sheegaya, hadda kuu sheegaya anu waana qaldan kuuma wado.
Saxiix.
Waana saxsanaa kuu wadaa. Waxaa kuu soo haray xagee sheekada noo maraysa? Qabyaaladda. Dumar badan oo anigu waxaa aqasaa qabyaalad u waaleyso, inta ka dhac, inta ka dhac, inta ka dhac, inta ka dhac baa qabyaalad dan kuuguma jirto. Aniga haddeerta maxaa iga maqan? Waa noolahay. Maalin walba aniga waa leecaaya nimca, moogta.
Abaa keligaa ma ahayd, ku soco.
Waa leecayaa, ciddaa kasoo jeeda xataa waa layga saara aniga, wallahi waa layga saaraa ku dheh. Markaasaa lay dhahaa, waxaa arkaysaa naago inta commentiga kuusoo galo ku dhahayaan waana ceebaysay, waana yeeshay. Haye, marka dooqii iyo kahelitaankii xaggee la geynaa? Ma qof qabiilkaaga bisaa raadinay maanta oo dhan?
Maaragta horta.
Ee naftan wax ma ka hesho? Naftan wax ma ka heli karta miya? Alabay Soomaalida anigu waa ka yaabe yaa.
Waa ka heli kartaa.
Naftan wax ma ka heli karta miya?
Way ka heli kartaa, weliba iyadoo u baahan bay kasoo diyaar u tahay inay raacdo whatever uu yahayba, ilaahu uu daasad banaan la dhigay ahaada xataa.
Aniga ma qalbi jabniya, cidna ima qalbi jabina. Dhegeysta dheedheeshaas nolosheeda sidaa usoo dhisay waqtiga iga qaata haddaa ogaan laheedeen waxyaabaha qaar ay ku qalbi jabay miyna dhahdeen. Ee dhegeysta, waxaa inii sheegayahay. Horta dooqa qabiil ma laha. Labada qof oo ishukaansanaysa ama isguursataba isfahandaro waa dhici kartaa, calaf waa dhamaan karaa, ma fahmaysaa? Meeshaan laba qof oo nool nool oo bili-aadana joogto ma joogaan, mataqaanaaye, yacni sanamyo maahan dee oo hadlaynin oo meeshii looga taga loogu imaanaya ma aha. Waxaa kuu soo haray wiilkaas Bislaa. Horta Bislaa saacaddan la joogo ani asoo isla soconaa. Kowda. Saacaddaas la joogo ani asoo isla soconaa. Dadaa iisoo qoraya Bisla waa caan raadis. Walaa hadduu caan raadinayo iyo haddii kaleetaba asay u taalaa.
Asay dhibe.
Asay dhibaysaa. Aniga laakiinse waxaygu waa xariir, ma fahante? Teeda kaleeta ani xujooyinka Bisla hordhiga waxay ahayd, maxaa la dhahayo, isheeg, marka aniga iyo adiga isguursanayno naagahan tirada badan iyo waxaan iska dhaafay. Asna wuxuu igu yidhi TikToka ka bax. Ani waxaan ku yidhi TikTok kama bixi karo. Ma fahmaysaa? Social media hortaaya ku jiraan ku yidhi waa ka xumaa.
Teeda kaleeto, aniga independence woman ahaan ku dhahay, naag la amra miihi. Amarka waa necba. Ma fahmaysa? Anigu amarka waa necba. Labadii dhashaba ima amri jirin. Aniga wiilan hadda isbarna siduu igu amraa. Runaa la sheegayaa, qof walba waxaa lagu soo koriyey. Maanta waxaa laga yaabaa adig gabar meeshaan haddii hooyadeed kusoo korisa, ninkaaga warkiisa maqal, xitaa kaa shukaansanaysa warkiisa maqal. Maxaa la dhahay, wuxuu ku dhaha sameey sameey. Haddii lagu soo koriye, ani waxaa liigu soo koriyey respect him, asna ha ku respect gareeyo xaqiina, qof walba xaqiisa yaa lagu tumanin. Mataqaanaaye, ii sheeg, xad kala lahaada, xaduud kala lahaada.
Yaa waxaad u qalmi weydana ha qaadanin.
Qaadanin. Saas ani liigu soo koriyey, been kuu sheegaye yaa. Marka waxaa kuusoo hartay sheekadii oo habeen horeeto. Horta dadka dhantaas ee mataqaanaa ay la wada dhacsan yihiin, moogtahay, ninka beenaa u sheegtay, afar cunugaa kuu joogtaa, intaasoo guuraa soo martay, halalalala, 6 bil baa been u sheegaysay. I'm testing him hadda idin sheegayay.
Imtixaan buu ku jiray, imtixaan, interview buu maraayay, imtixaan uusan ogeyn buu maraayay.
Teeda kaleeto, aniga alxamdulilah, Ilaahay hadduu afar isii lahay waaba iska jeclaan lahayba. Yaa Ilaahay hadduu afar isii lahay, mataqaana, waaba jeclaan lahay owlaadda. Mataqaana, hadda Soomaaliya ina aadaab rabaaba oo ilmaha la tutuurayo, meelaha lagu tutuurayo dhan
Soo aruuriya dhe, wallaahi bilaahi, naag rageed, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Inaa meel iskugu geeyo. Yani ilmaha saa u jeclahay maba ogediinba.
Ilaahay walaale awlaad khayr qabtaayna hana wada siiyo, inta haysatana Allah u daayo.
Ilaahay u daayo.
Intaan haysana Ilaahay ha siiyo.
Teeda kaleeto
Wallaahi bilaa, awlaad waa ubaxa guriga, wax ma ogdiin.
Teeda kaleeto, gabdhaha commentayaasha ani waa aqriyaa ayaamahan dambe, special maanta iyo shal waa aqrinaye markaan liveka soo galo. Gabdhaha mataqaanaaye, isheeg, gabdho badan oo soo qoray waxaa jira ilmahaadii ka qaris, ninka beenaa u sheegtay. Fiiri, oo ninkuu kaa tagay camal haa way kugu macdahay. Dhegeyso, ninka ilmahaaga iyo juqufkaaga iyo xajafkaaga iyo waxaaga dhan horta kugu rabin, kaas horta ninkuuma noqdo. Runa inii sheegaya, kaas ninkuuma noqdo. Ninka ku rabaa wax kastaa wadatid waa inuu mataqaanaaye isha kugu qaataa. Bisle inkastoo hadda aa heshiine, laakiinse ficilka uu bixiyay aniga ficili cajabiye maahayn. Lacalla sheekada aa sheegaya hadee run ahaa lahaydna, talow yani masaasuu samayn lahaa ayaa isdhahay. Xoogaay aniga laftirkeyga kalsoonideeda boqolkii taagneed 85 ay taagan tahay hadeertaan. Ka sheekee.
Ka sheekee.
Because of haddaa lacalla ahaa lahay kawar oo booskaas taagnaa lahaa.
Maya.
Booskaas hadaa lacalla taagnaa lahaa, maxay igu dhici lahaa he?
Ka sheekee.
Ya Saasuu iiga tegi lahaa. Saasuu samayn lahay. Marka ani waxaa inka dhaadhacsiina ama qabiilku taageertaa ama ani qabiil igu cayda ama wax igu cayda, aday kuu taalaaye. Nin is always nin, hataa kuu sheegayay. Kan kula dhashay, kan kula dhashayaa ku dhahay. Markay sheekada nin inaag imaato, kan kula dhashay iyo kan abtigaa dhalay iyo kan eedadaa dhashay, Faarax is always Faarax. Haddaa run kuu sheegayay. Faarax is always Faarax, wallahi been kuu sheegay.
Wallaahi beentaa maa.
Marka dhiikarkaa isku karinina. Maxaa la dhahay, aniga hadeertaan kalsoonideeda 85% ay taagan tahay. Waa arkaynaa suu kusii socda xiriirkeena. Waa iskala sheekeysanayaa, been ma sheegaye, sheeko sheeko waa iskala sheekeysanayaa. Calaf hadduu jiro, maybe sheeko sheekada xataa inuu calaf ku hoos jiro.
Nacam, Ilaahay baa og.
Ilaaha og. Ma fahmaysaa? Aniga laakiinse Bisle xoogaa qalbigeyga mataqaana tush yariisuu geliyo oo xoogaa kalsooni daraa dareemay. Guurku iga codsanaya xataa waa u dheereeyey. Ka waran?
Saasaan kaa rabaa.
Walaahi guurku waa dheereeyey.
Saasaan kaa rabaa, waayo waxa
Waa dheereeyey. Maxaa ani degdeg igelinaya, abayo?
Waxa dab aada ku guban dambaskiisa kama cararti.
Hey, maxaa degdegaas igeliye?
Yaa. Degdegsiima door ma dhasho, Farta Xaaji xabiibti.
Hey, aniga abayo guurka la sheegayo waaba dheereeye bano. Intaas hadduu idaba socdo Bisle, uu waqtigaas ila sugto, hore horaa iskugu tuuraa, waa guursanaa. Hadduu laakiin dhexda ku kala jabo oo cararo oo meelo kale tahay ha u dhaho, yaa saasaa ku dheh. Cunugan Luqmaan ugu qorantaa, kii hadda kor qolkayga kasoo waxaynaysa maaha. Maxaa naagaha kusoo dhexgeliyey? Luqmaan giftara ugu qoran.
Waan arkeen.
Daahana hortiisa dafanaa joog. Ilaahayo, wax luuqa iigu jira haddaa arki leedahay.
Laa ilaaha illa waa noocaas, wallaahi billahi.
Ilaa hal meel ma lagu dhago naa, feel free.
Farta eeg, waxaan kaa soo wacayaa ee call video WhatsApp aan kaa soo wacayaa, screenkaygaan kuu furayaa. Ilaaha cisadalan ku dhaartay, waad ashahaadanaysaa. Ilaaha cisadalan ku dhaartay, waxaad leedahay, "Nimca, dadkan xagga ku jiraan?"
Ma aragta?
Ilaaha cisadalan ku dhaartay. Markaasaa kii followga kaa sugaayay naaga waxaa jira halkan kasoo caytama. Markaan fiiriyo luuqa, follow bay iga sugaya, inaan follow back dhahay iga sugayaan. Luuqa waxay iga soo dirayaan, "Walaal, waan ku jecelnahay, hore usoo." Halkana commenti waxay kusoo qorayaan qaldan. Ilaahay baan ku dhaartaye, uma jawaabo. Waxa israada gabdhaha maxaa ka qaldan, ummaddan maxaa ka qaldan baa israadaa.
Gabdhaha Soomaalida iskuma kalsoona. Hadda kuu sheegayahay, weliba way kula yaabayaan adoo ninka la googoosanayso ereyada qaar dheys. Markay ku arkaan aaday kula yaabayaan, way naxayaan macalinkooda dugsiga camal inaan la hadlaysa.
Aniga waxay igu haystaan war aynagu inaan fanaanad ahay. Fanku waa fanaanad. Fanku waa hobbigayaga. Fanku ma aha macnaha wax annaga aanu shaqo ka dhiganay ama aanu nolol ka dhiganay ma aha, waa hobbigayaga. Ma fahamteen? Waxa nolol baanu leenahay, jacaylaanu leenahay, asxaab baanu leenahay, macna waanu kaftanaa. Dee qof bini aadama saad u nooshiin baanu u noolnahay annagu, saad tihiin baanu nahay. Waxaa lagu leeyahay nin naaqa, nin naag shukaansanaya. Haddaa idiin sheegaya, horena waa idinku sheegay, ku naag qaba iska daaye, ka adiga ku shukaansanayaanan daynayn documentiga soo qoraysa duluqa isoo qor.
Absolutely. Ah, naagta ninka Waa loo haynaa.
Ma cafinayaan. Wallahi inaana cafinayn oo billahi inaana cafinayn.
Naagta ninkeeda haysan weysa waa loo haynaa.
Wallahi waa u Haynaa, ma cafinaayo. Soo dhawaada marka.
Wallaahi waa loo haynayaa, no problem. Dagaalka hadda luu kow yahay, hayey, halis ilaaliyo.
Soo socda, aniga furtaba Hal mar oo u heesnaa ku filan.
Halis ilaaliyo.
Hello.
Inkastoo hadaltaana kanaba dhib ku qabaaye ya fiir, ana marra iska dhaafila xiriirka moogtaa, laakiinse abaa ma aqaan, challenge-ga isku jeclahay qofka
My challenge waa muhiim, ku soco.
Qofka markaa qof ku arka, mataqaanaa, wallaahi anuu awoodo inaa hal mar faraha ka qaado, war meeqaana wax kasoo tagay maba ka fuqaayo bano. Challenge le waa ku dhaganaana, xanjo camal ugu dhaganaana.
May walaal, challenge waa fiican yahay, ku soco.
Ya.
Ku soco, ku soco.
Wallaahi wabilaahi.
Thank you.
Guys, tap the screen, shaashada horta garaaca. Where is dumar?
Shaashada Naba caaya haddaa rabtiina, caydiina aanba iska dhegaysana, qoraaladiina soo qoray, bal shaashadun qarqaraaca.
Aawaya? Haa, qofka mid ugu qoran tahay iska dhaha, dhille iska dhaaf. Ilmaha yariiska TikToka 2008 2009 ilmo dhashay TikTok isticmaalay, yaa la tirsan kara kuwa ilaahana leh?
Waakee,
Annaga waxaan dhalanay sagaashameeyadii. Duqooshiha.
Maxaa ugu qoran, walaalo?
Amida ugu qoran.
Wuu idhaafay, what the fuck?
Muu ku ahay iska baxaan. Cunugaas oo Luqmaan ugu qoran tahayna waa Habargidir, Habargidir ku hayana muud iga saar.
Okay, sug, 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 sugaan fiiriye.
Ilmaha ayagoo yar yar laga ilow malmalka oo iskoolka aadayn, muud saar. Animaan ku dhale 20 jir waxaa arkaysaa qabiil kala falanqeynaya.